Dhalinyaradii isticmaashayna ayagana positive feedback soo wada celiyeen. Marka waa guul. Macnaha wax walbana waxaa weeye dhib loo soo maro waa in mar mirahooda la gurto weye. Marka storyga wuxuu ka bilowdaa 2018-kii, markii iigu horreysay oo liigu micnaha kaleetanba MT4 aan soo gashay telefonkeyga. Meesha iigu darneed waxay ahayd markii 2019-ka soo noqday, waayo 18-kii waa qanci waayey. Sida haddii adigaba hadaad micnaha aad u qanci weyda marka bilaabaysa aad qanaacad u helin, aniga qanaaco u heli waayey. 19-kii dhammaadkiisaan soo noqday, wixii weli siday ahaayeen. 20-kii waxaan isku dayay inaan micnaha aan out of the box dhaha, micnaha inaan banaanka usoo baxo, waayo waagaas market structure iyo waxaa jiray iyo price action iyo ICT markaas bilow ahayd. Kadib ay Soomaalida markaas aad ugu baraarugseen ICT. Scalping waa jiray, waayo ICT waxay ku dhisan tahay waa scalping, micnaha pips, micnaha suuq maanta laga wada qabsado fiican oo 5 minute time frame iyo 1 minute la joogo. Kadibna marka wixii baan ku qanci waayey personality, waayo qof walba micnaha wuxuu leeyahay shakhsiyad, qaab shakhsiyeed. Qanaacadii aan heli waayey aan raadinayay, waayo suuqa wuxuu iga cunaya waqti meel baanta cunaya mar walba, lacagna kama sameynayo. Waayo wax macquul maalmaha qaarkood suuq aan dhaqaaq lahayn oo waxba meel u soconin baan saan u dul fadhiyaan ku dhimanaya. Marka maxaa yeelay micnaha aniga sidaan maahan sidaan rabin inaan u trade gareeyo, waa in micnaha waqti la raadsado, waayo swing trading yaa markaas micnaha inaan barto jeclaa. Swing trading waxay noqotay in micnaha isbuuciyo intaasoo waqti aan sugo, waayo market structure markaasaan isticmaalayay. Adii aakhir marka dambe wixii dhan waa iska tuuray. Systemyo iyo waxyaalaan isku keensaday oo qaar aan soo iibsaday. Weli maalinta Hargeysa lagu hayay raggii garanaya 2020-kii. Wixii oo dhan waa shaqayn waayeen, waayo ma aha wax walbo meel yaalla 100% inay ku shaqeynayaan, micnaha ma ahan. Markaas kabacdi aan sameeyey micnaha in aniga wax dhisto isku raadiyo, waayo maadaama qof luqad garanayo, coding wax ka fahmayo, yaan raadsaday, isku dayay inaan micnaha aan raadiyo world of indicators. Markaan galay yaa waxaan la cajabay micnaha inta dadka ay yaqaanaan iyo toban iyo dhowr xabo, 12-da xabo iyo 15-ta xabo, micnaha MACD, RSI iyo stochastic iyo haddii intaad micnaha hadda cid walba garanayso ka badan inay jiraan oo 10,000 ilaa ay gaarayaan oo isku dhex jiraan. Marka taasna waxay noqotay micnaha adduun aad gudaha u gelaysid. Laftirkeed waxaa weye very risk weye. Ma ahan qof walba programmer, qof walba micnaha soo balkan soo create gareey inuu trade aya ma ahan. Laakiin dadka meel u badan yihiin programmerska coding yaqaano ma trade gareeyaan, wax bay soo code gareeyaan. Waxaan waa xisaab wey, mathematic waxana malaba. Marka xisaabtan bay isku daraan, waxay yidhahdaan sawirray ku tusayaan, ka iibinayaan ama free lagu siinaya. Marka adiga ku tala marka qaabka balkaas kaada uga dhigan lahayd. It takes time, waqti qaanaysa inaad test gareysid, inaad lacagaha dhamaala waxaa weeye ku test gareysid, buugi qalin u qaatad u baahan tahay, inaad Excel sheet micnaha soo furtid u baahan tahay, ama Notion soo furatid. Wax walba micnaha weynin iyo indicator walba micnaha trending qabanayo inaad ogaatid, waayo indicator waxay u kala baxaan mid reversal ka sheegayo, meelaha pullback sheegayo, iyo mid trendinga macnaha suuqa meel ka dhaqaaqayo sheegayo. Marka adiga marka ku taala inaad kala garanaysid indicatorkee qabanaya trending iyo indicatorkee qabanaya reversal, waayo marka meeshaas joogtid haddaad reversal bas soo aruursatid, reversal ma shaqeyn doono mar walba. Waayo aniga system ugu horreeyo oon lacag ka bixin isticmaalo reversal uu ku base garaysnaa. Reversal waxaa weeye prediction uu sameynaya, macnaha there's nothing like that adduunka jiro prediction, macnaha oo wuxuu saadaalinaya macnaha meesha laga soo noqon doono suuqina. Mar qaar ma soo noqonayo, iska sii soconaya meel u badan yahay. Marka waxa weye support resistance ku base garaysan ku leeyahay, support waa laga soo noqon doonaa. Supportkan dee big banks macnaha waa la yaqaanaa suuq wax hore wado, big banks iyo institution iyo hedge fund ayagana waa ogyihiin, waayo software isticmaalayaan, technology isticmaalayaan, way arkayaan meesha stop losska meesha loo badan yahay, meesha macnaha traderska adduunka ay u badan yihiin. Hadday tusaalahaan euro USD buy u badan yihiin, ayaga sell bay u leexinayaan. Marka taasna waa mid aad u baahan tahay in adigana aad ogaato, baratid. Aakhir marka dambe waxa baan isku keensaday from the base, micnaha oo version one ah, micnaha oo ii kaleeta hal indicator oo micnaha trend sheegayo iyo zone aan ka duuli karo oo lagu yeero hadda ilaa hadda magaciisa baseline. Dhalinyarada hadda aan micnaha coach gareeyo oo ama systemka hadda aniga aan isticmaalay ila isticmaasho ay wada yaqaanaan baseline. Marka baseline wuxuu kaa dhisayaa in aag micnaha saxda aad ka duuleysid mar walba aad joogtid, micnaha suuqa meel ka dheer aad joogin, kadibna signalkaas aad qaadatid. Indicator marka waxaa weeye boqolaal gacantii ba soo galeen, kuwa lacag aan ka bixiyay iyo kuwa free igu soo galeenba. Dhammaan micnaha waxay iiga baahan yihiin inaan tijaabiyo, backtesting ku tijaabiyo. Marka waa la kala harayaa. Indicator walba waxaa weeye micnaha waxaad ku kala reebaysaa percentagekiisa, meeqa trade uu keenay iyo win ratekiisa meequu ahaa. Marka indicator hadduu 50% win rate keenayo, micnaha kaas dee waxay la mid tahay adigoo xarasha madax suuq ku galay la mid tahay. Indicator waa in micnaha 60%, tusaale ahaan 10 trade qaadatid, waa in lix trade micnaha win noqon karaan, afarna ay loss noqdaan, macquul. Marka markaas waxaa haysataa meel sax wax laga bilaabo. Kadib waxaan isku dayay marka inaan kor u qaado percentagekeyga si 70 u gaarsiiyo. Indicatorka marka waxaad raadinaysaa hadda idana ku kaleeto haddana 60 iyo wax keena. Marka labadaas marka laisku keeno, kii hore khasaarada uu keenay midkan baa ka celinayo. Haddana waa inaad micnaha baran kartaa micnaha qaabka loogu dulisto money managementiga. Taas it takes time, taasna waqti ugu qaadatay, waayo waa inaan ogaan karaa accountkeyga mar walba maxaan risk gelin karaa. Risk markaad stop loss ka dhiganaysid, stop losska waa inay sheegtaa Every one percentage hadaa micnaha accountkaygan ku qaadanayo, yaa stop loss should micnaha instead that inay sheegtaa dhahdaa stop losskaada haddii 100-kaas dollarood micnaha suuq la gelaysid, haddaa khasaarto, stop loss lagaga dhaco, $100 ka badan khasaarto maaha, waa in boqolkaad khasaarto micnaha. Marka that's how percentage works. Markaas yaa waxa weeye intaan isu keenay buugta waa buuxiyey, Excelka waa iga buuxsamay, sorry, Excel buuxsamay, laakiin waa almost micnaha inta sheet saan usoo dirayay sheetka carrada ka bateen. Kadib markaas waxaa weeye hore aan ugu socday, version one waan ka tagay, version two isu keenay, three isu keenay, four isu keenay. Waayo mar walba macnaha waxaa weeye wax sii raadisid, cilmiga waa kuusii kordhayaa. Mar walba wax sii raadisid, waxaa weeye waxaa kuusii kordhayo percentage-ka. Lacagaha qaar waxaa weeye systemka hal lacag laga yaabo qaar inuu ku shaqeeyo, qaarkood inuu ku shaqeyn waayo. Marka systemkaadana saas inuu ahaa lama rabo. Systemkaada waxaa weeye in lacag walba ku shaqeeyo, micnaha time frame walbana waa inuu ku shaqeeyo. Waayo ani markaas waxaan u dhisayay isdahay mustaqbalka, hataa haddii micnaha aad suuqa dul imaadid, dad daily imaadid, wax ka hel, 4 hour ima wax ka hel, one hour tag wax ka hel, 30 minute tag, macnaha waa inuu signal kusin karaa, everywhere ku shaqeyn karaa. Marka taasna marka waxay cunaysaa waqtigaada meel u badanysa inaad u test garaysid oo tijaabisid oo maalin walba micnaha 2 saacadood, 3 saacadood waqtigaada ka bixisid, adigoon u aabiyeelin micnaha resultka markaas. Waayo waxay igu qaadatay ku dhowaad 3 sano inaan micnaha aan qanaaco meel aan ku qanca gaaro, oo ahayd in micnaha systemkan isticmaalayo lacagaha meel u badan yahay oo ku shaqeeyey, oo micnaha qaarkood 100% uu soo hoynayo percentagekooda, qaarkood uu soo hoynayay 80, laakiin markii averageka isku dardaro oo wax dhan lasu keeno, waxay noqotay 87%. Marka waxaan yidhi haddii micnaha lacagaha meel u badan yihiin 87 oo all total wada keenay, there is a good chance micnaha ay kaleeta lacagaha uu ku shaqeyn doono. Wayna noqotay, alxamdulilah. Way dhalinyaradii markii igaaga dhaweyd oon howlaha isla wadnay markaan ku soo tijaabiyeen, micnaha magaan keliga tijaabiyey, weli xoogaa shaki ay wada joxaan kulley, micnaha platformka isticmaalaysa miya, bal dad kalena ikala balla wadaag si ayakana ay u arkaan wixii meesha yaallo. Way arkeen, soo tijaabiyeen, positive feedback ay soo celiyeen. Then waxaa dhacda marka in haddana dad kale lasii wadaago, dhalinyaro kale aan dhabariyo balkan waqtiga iga baxay waan iibinayaa, u baahan tahay, soo tijaabi, lacag haddaa bixinin, laakiin hadduu kuu shaqeeyo lacagta iska bixi. Dhalinyarada maasha Allah wuu u shaqeeyey, dadka way kala baxeen, dadna qaar ba lacag iska bixiyeen, dadna xoogaa duruuf ay sheegteen oo dee oo free aan iskaga sii. Waxaa okay, micnaha maadaama waxay bilow ay ahaayeen oo adigana soo tijaabisay, anigan micnaha aan ka rabay validation, micnaha inay horta waxaan bulsho kale u shaqeynayso. Alxamdulilah, dad micnaha dee dhib sheegatay oo micnaha waxay awood u laheen, hore u soco, isticmaal ruleska bas, ilaali mar walbo, waayo shuruuc aan ku duldhisay. Qofka micnaha shuruucda waa in markaan oo la wadaagayana shuruucun baan baraya. Haddoo la joogo systemkaas loo ku talgelayaa, prop firm aan account nooga haystaa. Dhalinyarada keligeed hadda ma isticmaalo, dhalinyaran group iskugu keenay oo wada isticmaasho, maasha Allah. Marka waxaan dhihi karaa aan soo daalo, aan soo kaco, aan soo kufo, laakiin meel fiican baan maanta taaganahay. Dhalinyaradii isticmaashayna iyagana positive feedback soo wada celiyeen. Marka waa guul. Wax walbana waxaa weeye dhib loo soo maro waa in mar mirahooda la gurto wey. Marka haddii adiga is leedahay micnaha maxaan ani qaban karaa, waqti haddaa haysatid waxyaala badan qaban kartaa, wax baad test garan kartaa, waxyaala badan isu keeni kartaa, maasha Allah.